War degdeg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku farxay quwadda iyo awoodda ciidan ee uu maanta soo bandhigay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, dhoolatiskii ugu cajiibsanaa oo maanta ka dhacay fagaaraha Daljirka Daahsoon. Haddaba muuqaaladan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, waxa maanta la arkay, gaadiidka dagaal ee lasoo bandhigay, ballanqaadkii dowladda ay sameysay iyo waxa ka hirgelay. Xog ku aadan ayaan kuusoo koobi doonaa. Aynu ku horeyno, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa qaaday maanta tallaabadii ugu weyneed taariikhda ee fagaare loogu soo bandhigo awood ciidan, quwad iyo gaadiid dagaal oo gaashaaman oo ay wehelinayaan maraakiib iyo doomo xeebta loogu talagalay oo difaaca dalka ah iyo diyaaradaha dagaalka oo iyana qalabaysan, weliba diray fariin weyn oo xambaarsan miisaan gooniya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxaa isaga iyo madaxweynaha muddo saacad iyo daqiiqadaha ama saacad iyo bar wax ku dhow ay taagnaayeen fagaaraha Daljirka Daahsoon, iyada oo weliba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage hal ilbiriqsana gacantiisa uusan dejin salaansaarkii ciidanka iyo gaadiidkii dagaal ee lasoo bandhigayay ayuuna u taagnaa, isaga oo madaxweynaha garab taagan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Odowaa Yuusuf Raage ayaa labaduba waxa ay muddo saacad iyo daqiiqado ah taagnaayeen fagaaro ama stage ama masrax loo diyaariyey in ay gudbaan ciidanka dowladda ee maanta lasoo bandhigaya ee dhoolatuska sameynaya ee 1da Luuliyo loogu talagalay munaasabadan qurxinteeda, gaadiidka dagaal, doomaha xeebta loogu talagalay ama badda Soomaaliya in lagu ilaaliyo, iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka oo iyana fagaaraha Daljirka Daahsoon dul heehaabayay kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu soo gaaray goobta fagaaraha. Diyaaradaha dagaalka ayaa mar qura hawada soo galay marka madaxweynuhu uu kasoo baxay Villa Soomaaliya uuna soo gaaray fagaaraha Daljirka Daahsoon, halkaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaar ah maanta uga qeyb qaadanayay xuska toddobaadka xorriyadda oo maanta lasoo gabagabeynayay. 1da Luulyo ayayna maantay ku asqeysan tahay. Warbixinteenii hore waxaan idinkugu sheegnay in maanta lasoo bandhigi doono dhoolatus cajiiba. Qayb ka mid ah dhoolatuskii maanta waa uu dhacay, waxaana lasoo bandhigay hubka waaweyn ee gaadiidka xambaara, gaadiidka jiida, qoryaha waaweyn ee markaasi jugta culusa ee loogu talagalay howlgallada in ay qeyb ka noqdaan ama madaafiicda culus. Sidoo kale gaadiidka gaashaaman ee dowladda oo isugu jira gaadiid loogu talagalay in saadka ciidanka lagu qaado, kuwa loogu talagalay ciidanka inay adeegsadaan, weliba kuwa gaashaaman oo aynu karin qaraxyada iyo waxyaabaha lamidka ama xabadda ayayna soo bandhigeen, iyada oo loogu talagalay in gaadiidkaasi qunfulan ama gaashaaman ay sida gaarka ciidanka usoo bandhigeen in howlgallada qeyb ay ka qaadan doonaan. Gaadiidkan ayaa marka lasoo bandhigay dhammaantood waxay kasoo dhaqaaqeen Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey lagu diyaarinayay. Intooda badan waa gaadiidka xoogga dalka uu leeyahay. Dhinaca kale, gaadiidka ciidanka asluubta ayaa iyana xerada ciidanka asluubta kasoo dhaqaaqay. Kuwa ciidanka boliiska ayaa iyana kasoo dhaqaaqay Turkisom oo ah xerada tababarka ee ciidamada gaarka ah ee Turkidu ay tababarto ee Haramcad iyo Gorgor. Waxaana sidoo kale ay xarunta taliska ciidanka booliiska kasoo dhaqaaqeen gaadiidka kale ee iyana loogu talagalay ciidamada booliiska Soomaaliya. Waxaa gaadiidkan lasoo bandhigay ama baabuurtan dagaal lasoo bandhigay ku jiray ciidamo kale oo si gaara u tababaran oo markaasi aada loo tayeeyey oo ah weliba kuwo cusub oo la sheegay inay noqon doonaan kuwo la wareega amniga caasimadda. Ciidamadii maanta lasoo bandhigay waxay isugu jireen asluub, ciidanka badda, kuwa cirka, ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska ee markaasi isugu jira noocyadooda kala gedisan sida ciidanka daraawiishta ee booliiska, ciidanka birmadka booliiska, ciidanka Haramcad ee booliiska ka tirsan iyo ciidamada sida gaarka ah.
U howlgala ee jagboontiyada guurguura ah ee booliiska Soomaaliya iyana ka tirsan. Waxaa qeyb ka ahaa ciidanka asluubta oo iyana qeybo kala duwan markaasi leh oo lasoo bandhigay. Ciidanka xoogga dalka ayaa iyana qeybahooda kala gedisan maanta dhoolatuska qeyb ka ahaa oo lasoo bandhigay. Muuqaaladan idin muuqda dhammaantoodna waxay ahayn kuwii maanta fagaaraha 1da Luuliyo lagu xusayay ee Daljirka Daahsoon lagu soo bandhigay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana farxad la ilmeeyey kadib markii uu maanta gutay waajibkiisii ugu weynaa ee dhoolatuska ciidanka ay sameeyeen, in diyaar garow la sameeyo oo kumanaan askari la diyaariyo, gaadiid gaashaaman ka hortoodna la marsiiyey goobta loogu talagalay gaadiidkaasi gaashaaman, waxyaabo kale oo fardo iyo sidoo kale hashi Maandeeq ay ugu horeyso oo la marsiiyey fagaaraha Daljirka Daahsoon. Waxay ahayd taariikh qormaysa oo burburkii kadib ee dalka 91-dii wixii ka dambeeyey, waa 90-kii weliba si gaar ah, 35 sano ayaana dalkan uu ku jiray marxalado kala duwan. Ma dhicin taariikhda maanta dhacday iyo waxa qormay wax lamida. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana farxad iscelin waayey, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale la arkayay isaga oo faraxsan oo qoslaya ama dhoola cadeynaya marka ciidamada gaashaaman ay goobta marayeen. Gaadiidka gaashaaman ee booliiska oo marka hore gudbay, kuwa asluubta iyo sidoo kale gaadiidka ciidamada xoogga dalka qeybtood oo iyana marka hore gudubtay, ayaa mar qura waxaa soo bilowday gaadiidkii cuslaa ee dowladdu ugu talagashay munaasabadan ee lasoo bandhigay. Waxay isugu jireen gaadiid gaashaaman oo qunfulan ahna kuwaan xabadu karin ee ciidanka xoogga dalka loogu talagalay. Sidoo kale waxaa ku jiray gaadiid kale oo waaweyn oo saadka ciidanka loogu talagalay inay geeyaan xeryaha ciidanka iyo goobaha jiidaha hore ee dagaalka. Weliba kuwa aan xabadu karin ayay gaadiidkaasi sidoo kale u badnaayeen. Waxaa ku jiray gaadiid jiidayay ama waday baabuur iyo sidoo kale qoryaha waaweyn ee hoobiyaasha ama madaafiicda culus. Gaadiidka xambaara ee jiida ama wada ayaa qeyb ka ahaa, oo weliba cutubyo ka tirsan ciidanka oo si gaara loogu tababaray ay markaasi salaanta siinayeen madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo taagnaa goobta fagaaraha ah ee lagu xusayay 1da Luuliyo ee Daljirka Daahsoon. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga oo goobta taagan mar qura waxaa soo gaaray gaadiidkii gaashaanaa ee loogu talagalay in munaasabadan lagu soo bandhigo ee qaaska ahaa, gaadiidkii jiidayay madaafiicda culus ee markaasi jugta culus loogu talagalay muddooyinkii ugu dambeeyena ee markaasi howlgallada socda qorshaheedu ah in loogu talagalay ama ka qeyb noqdaan duufaanta aamusan oo ah howlgal hadda socda. Ayaa waxaa xigay gaadiidkii markaasi ay wadeen ama gaadiidka xambaarsanaa maraakiibta iyo doomaha dheereeya ee loogu talagalay ciidanka badda Soomaaliyeed, oo iyana ciidanka badda marka ay gudbayeen gaadiidkooda dagaalkana ay la gudbeen, ama gaadiidka xeebaha loogu talagalay ee doomaha dheereeya iyo maraakiibta dagaalka oo dowladda federaalk Soomaaliya ay soo bandhigtay ayna sheegtay in markan tallaabooyin waaweyn loo qaadi doono dhanka xeebaha Soomaaliya. Marka ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gudbayeen, mar qura hawada waxaa isqabsaday diyaarado ilaa iyo 7 gaaraya oo saddex ka mid ay yihiin kuwii dowladda Turkiga dhowaan dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay ee dagaalka ee markaasi T-129 Attack nuuceeda uu ahaa, waana kuwii ugu dambeeyey ee dowladda Turkiga markaasi ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Diyaaradahaasi oo ah kuwa qumaatiga u kaca ama nuuca miiga loo yaqaano waxa ay markaasi ka qayb noqdeen howlgalladii ugu dambeeyey muddooyinkii lasoo dhaafa dhacayay, iyada oo hadda si gaara ay qeyb uga yihiin diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay aada ugu tashanaysa marka la eego marka la aado dhanka dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Waxa ay daadinayeen warqado iyo qoraallo dhambaalla xambaarsan oo loogu talagalay toddobaadka xorriyadda gunaanadkiisa oo maanta oo 1da Luuliya. Sanadkii hore waxaa ka qayb galay gaadiid dagaal marka laga tago laba diyaaradood oo ciidanka cirka xoogga dalka ay leeyihiin oo ay si gaara markaasi uga qayb noqdeen, waana labada diyaaradood ee markaasi rakabtarada ahaa ee saadka ciidanka loogu talagalay.
Markii ugu horreysana la arkay dhalinyaro Soomaali ah oo wada ama kaxeynaysa taariikhda burburkii dalka kadib. 30 iyo dhowr sano ayaana laga joogaa. Mar kale dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo fursad u heshay in dalkooda iyo dadkooda ay difaacaan ayaa qeyb ka noqday soo bandhigidii maanta ee guutooyin ka tirsan ciidanka ay kusoo bandhigayeen tallaabooyinkii dowladdu ay u qaaday toddobaadka xorriyadda gunaanadkiisa 1da Luuliyo, oo maanta inteeda badan la xusay, xalayna aada loo xusay, oo weliba gobolada dalka marka laga reebo maamulka Jubbaland inta kale ay ahayd maamulada kuwa xusayay oo si gaara u maamuusay. Waxaa sidoo kale ay ka dhaceen Mareykanka iyo dalal kale oo dhowra oo magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay qeyb ka tahay goobaha ay ka dhaceen munaasabadaha waaweyn ee lagu xusayay 1da Luuliyo, oo xalay markay saacadu dul istaagtay 6dii ama 12kii habeennimo ay markaasi mar qura jawigu isbedelay, bululeerna laga daaray wadamo ka mid ah dalalka adduunka ama qaaradda Africa, America, Yurub iyo wadamo kale, oo weliba ay si gaar ah maanta ugu tahay maalin weyn Soomaalida joogta ee 1da Luuliyo xuseysa marka la eego sida ay wax u socdeen iyo dadaalada ay ku bixiyeen ciidamada xoogga dalka xoreynta dalkan, iyada oo Soomaaliya markan ay u dabaaldegtay 1da Luuliyo dalka oo ka amni badan sidii hore, ka duwan, xasilooni iyo sidoo kalena nabad ahaan aada uga ballaaran. Madaxdii hore ee dalka qaarkood xalay ayay munaasabada Muqdisho ku qabsadeen, iyada oo weliba cabsi la-aan ay markaasi u dabaaldegeen. Dhalinyarada Muqdisho oo dhowr nooc isugu jira ayaa Muqdisho ku kala qabsaday xaflado kale oo waaweyn, sida xeebta Liido, waqooyiga Muqdisho qeybo ka mid ah, galbeedka magaalada qeybo ka mid ah, koonfurta magaalada sidoo kale qeybo ka mid ah, bartamaha magaalada iyana qeybo ka mid ah, oo weliba aada bululeer looga riday. Xalay ayay qeyb ka ahaayeen meelaha munaasabadaha waaweyn laga xusay. Maanta munaasabadaha ayaa sii socon doona, iyada oo gunaanadka xafladda toddobaadka xorriyadda ee 1da Luuliyo caawa madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku qaban doono madaxtooyada Soomaaliya, lasoo gunaanadi doono halkaasi oo abaalmarino lagu siin doono guddigii qabanqaabada toddobaadka xorriyadda ee markaasi bandhigan cajiibka ahaa ka dambeeyey qabanqaabadiisa, iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo isna si gaara u qabanqaabiyey qorshaha weynna geliyey sidii loo soo gudbin lahaa ciidamo qaran oo tayo leh, hub iyo gaadiid dagaal oo la diyaariyey, iyo in dowladnimada Soomaaliya oo meel fog laga keenay xilligan sare loo qaado. Dadaalada horumarineed ee socda ayaa ah kuwa halkooda kasii socda, iyada oo si gaara hadday u socdaan dabaaldegyo waaweyn oo gilgili doona magaalooyin badan oo dalka ka mid ah, si gaarana ay markaasi ugu horeyso magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Toddobaadkii xorriyadda oo gabagaba ah ayaana maanta ku eg. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana farxad la ilmeeyey markii maanta uu tegay fagaaraha Daljirka Daahsoon oo lagu soo bandhigayay gaadiid dagaal oo dowladdu ay leedahay, gaadiid kale ee gaashaaman oo ciidanka xoogga dalka ay si gaara markaasi ugu asteeyeen maanta inay ku dabaaldegaan, iyada oo ay madaxdu joogeen fagaaraha Daljirka Daahsoon oo muddo saacad ka badan ay marayeen, weliba si dhoolatusa halkaasi loogu soo bandhigay ciidamada kala duwan ee dowladda isugu jira kuwa badda, kuwa cirka, kuwa dhulka, ciidanka booliiska iyo ciidanka saluubta. Ciidanka cirka ayaa sidoo kale qeyb ka ahaa, waxaana ay dhammaantoodba ay sameeyeen dhoolatus iyo fantasiyo weyn oo aada loogu farxay, iyada oo ay dhiirigelin u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee qoranaysa ciidannimada. Tallaabada uu qaaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ee dhalinyaradan tirada badan maantay loogu soo bandhigay fagaaraha Daljirka Daahsoon, iyadoo si gaar ah loogu dhaqaaqay waddo ka duwan wixii hore. Dabaaldegyada toddobaadka xorriyadda ee 1da Luuliyo iyo 26-ka Juun ayaana maanta ku eg. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana qaadi doona caawa tallaabada ugu dambeysa, khudbad ayuuna jeedin doonaa.
Iyada oo howlgalla ay ka socdaan qaybo ka mid a gobolada dalka ayaa haddana waxaa toddobaadka xorriyadda marka caawa lasoo gabagabeeyey kadib la filayaa in loo ambaqaado dagaalka dalka looga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab, oo markaasi loo jihaysan doono jiidaha hore ee dagaalka, furmaha dagaalka iyo goobo kale oo loo asteeyey in si gaar ah howlgalladu ay markaasi uga dhacaan ama uga qabsoomaan, iyada oo taliyaha ciidanka xoogga dalka dhoolatuskii ugu horreeyey markan uu qeyb ka ahaa tan iyo burburkii, weliba kii ugu heerka sarreeyey oo si wacan loo dhigay, iyada oo fagaaraha weyn ee Daljirka Daahsoon maanta taariikh cusub lagu qoray. Xog walba kusoo kororta wararkeena, warbixinadeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.